Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray xafiiska waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada, sida warkan oo inooga eegayo waryahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Barnaamijkani oo xarigga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu yahay mid lagu diiwaangelinayo gaadiidleyda ka shaqeysa gobolka Banaadir. Waxa uuna gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta sheegay in ay keeneen qalab casri ah kuwa oo loogu adeegayo gaadiidleyda ka shaqeysata gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay gudoomiyaha in laga hirgeliyey ilaa iyo 5 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Maanta ujeedaan waxaan halkan ku daahfuraynaa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo ah in la diiwaan geliyo gaadiidka. Sababta aan u sameynayna daafurkan wuxuu yahay annagoo ka tarjumayna baahida shacabka, isla markaan u adeegayna bulshada, bacdama maamulkii bulshada aan nahay. Waxaan si weliba casri ah keennay qalab iyo xafiis loogu talagalay inuu u adeego dadka gaadiidleyda ah, siiba BL-ka iyo bajaajleyda. Ujeedaduna tahay wax alaale wixii waajib ku ah oo canshuurihii dowladda hoose inay iska bixiyaan si weliba karaamo iyo sharaf ay ku jirto. Adeegaasna aan usoo gaarsiinay 5 goobood oo ka mid ah gobolkan Banaadir, oo ay ka mid yihiin halkan aan maanta joogno Hodan ah, Waa Beri, Howlwadaag, Kaaraan iyo Xamarweyne, annagoo isku dayi doono inaan gaarsiino degmo walbo.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu dhalinyarada kaxaysa mootobajaajka ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan bilicda iyo horumarka caasimadda Muqdisho.
Waxaan rabnaa gaadiidleydu inay noqdaan muwaadiniin ka qayb qaata horumarka caasimadda, horumarka dalka. Annaga waxaan ballan qaadnay in caasimadda ay noqoto caasimad la tartamaysa caasimadaha adduunka. Sidaas daraaddeed maanta waxaan ugu bashaareynayna shacabka Soomaaliyeed iyo gaadiidleydaba in qalabkan diiwaangelinta uu yahay qalab electronic ah oo heer sare ah oo u sahlaya in gaadiidleyda loogu dhajiyo sticker waxa loo yaqaano gaadiidkooda, taasoo u sahlaya in ay si ku bixiyaan wax alaal wixii ku waajibay. Sidoo kale annagoo ka tarjumayna cabashada dadweynaha ee ahaa in gaadiidleydu ay munishiibi iyo dad qoryo wata hortaagan yihiin ay canshuur weydiinayaan, in laga gudbo oon la tartanno casriga adduunka oo caasimadaha adduunkana, waxaan keennay habkan electroniga ah oo heer sare ah. Waxaan kaloo rabaa halkan annagoo ka tarjumaynaa cabashada nooga timid bajaajleyda iyo gaadiidka, waxaa jirtay in laga qaado khidmo diiwaangelin ah oo $2 ah bajaajka iyo mid $5 ah oo BL-ka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa maamul gobolka Banaadir haddaan nahay cabashadooda inaan dhegaysanay, isla markaana aan wax lacaga laga qaadi doonin, diiwaangelintana ay tahay mid bilaash ah, taasna aan u danaynayno gaadiidleyda si ay ugu sahlanaato inay isdiiwaan geliyaan, ayagana u noqdaan muwaadiniin horumar gaaray.
Barnaamijkani uu daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu qayb ka yahay hanaanka ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in ay ku saxdo habka maaliyadeed ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.